Waxaa ka mid ahaa markii hore in dadku nala yaabeenoo ilaa islaamuhu nagu odhan jireen, "Waa maxay decorationkii waxaanad ka sheekeynaysaan?" Xataa markii u horeysan fikradan soo saaray, hablii walaalada inay igu garab istaageen, laakiin dadka badidooda igu odhan jireen, "Waxaan wax macquula ma ahe, inagadaa, waxaan ha samaynane." Marka markaan dadka usoo bandhignana, "Walaalu ma baahnin," ama "Waxaan wuxuu noo taraya iska yar," ayay odhan jireen, may fahansaneen. Laakiin imika iyagaaba ku kala tartamaya.
Goobaha decorationka ee qurxinta gaadiidka iyo sidoo kale hoolalka huteelada ayaa ah kuwa kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco. Meheradaha Sunshine Decoration aan Warda Hodan ayaa ah kuwa muddooyinkii u dambeeyey kusoo kordhay gobolka Togdheer, iyadoona aanay ka jirin hore gobolka Togdheer meheradaha noocan oo kale ahi. Hase ahaatee, waxaa iminka kusoo badanaya gobolka Togdheer meheradahan, kuwaasi oo ah hormuudka meheradaha decorationka gobolka Togdheer, Warda Hodan and Sunshine Decoration. Nimco Xasan Ibraahim waxay ka mid tahay hablaha hal abuurka fikirkani ganacsi ku yimi, waxaana nooga xog warantay fikirkan iyo wakhtigii ku dhashay iyo sidoo kale caqabadihii ka horyimi intii ay ku jirtay samaynta hal abuurkani ganacsi.
Shaqsi ahaanka Nimcaha waxay igu dhalatay 2011-kii ayay igu dhalatay, laakiin duruufo fara badanoo markaa jiray, ardaynimo, lacag la-aan, waxyaabo fara badan oo jiray aawadeed baanan iigu suurtagelin. Aniga hablo fara badan oo jaamacaddan wada dhigan jirnay in badan baan aasaasa, laakiin noomay suurtagelin. Kaba dambeyntii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2008kii ayay noo hirgashay, alxamdulilah, waanan aasaasnay. Waxaanu qabanaa alaabaha decorationka ayaan iibinaa, hoolashaan sharaxnaa, guryahaan sharaxnaa, keegagan sameynaa, gawaadhida waan sharaxnaa, shaqooyin fara badan oo noocaas ah oo waxyaabaha decorationka quseeya ayaanu qabanaa. Waxay kaga duwan tahay meheradayadu, decorationada way jiraan, waa run, laakiin anagu waxaan sameynaa decorationka oo dhammaystiran ayaan sameynaa, hoolka oo dhammaystiran sida uu dhan yahay, hadday kuraasta, hadday miisas tahay, hadday decorationka qurxinta tahay, all of them waan israacinaa.
Waxaa jira in marka goobaha ganacsi ay ku cusub yihiin indhaha bulshada aanay lahayn soo jiidasho, balse marka lala qabsado ay bulshadu aad ay u isticmaasho. Waxaanay noo sheegtay Nimco Xasan Ibraahim in bulshada gobolka Togdheer ay la qabsadeen decorationka iyo sidoo kale adeegyada ay bixiyaan, waxaanay u dirtay fariimahani.
Halkan uga diraynaa waxay tahay bulshada gobolka Togdheer kaalinta aan ku jirno waxaan doonayna nagu garab istaagaan, inay fahmaan decorationku wuxuu yahay iyo qurxintu. Kuma koobno hoolasho kaliya, guryaha laftarkooda ayaan decoration garaynaa. Markay guryaha cusub yihiinna la hagaajinayo, habla caruusadaha doonaya guryahoodu inuu noqdo sida caalamka oo kaleeto, aan designaday hagaajisanayaan oo kale naga soo dalbadaan. Waxaanan rajeynaa reer Burco inay noqdaan qaar fahansan decorationka oo designada aan hal qoftiisa ku dhigine ay designo kala duwan soo dalbadaan, si waxyaabo qurux badan aynu soo bandhigna inaguna kaalinta Burco ahaan.
Meheradaha Sunshine Decoration iyo sidoo kale Anwarda Hodan ayaa ah meheradaha hormuudka u ah decorationka gobolka Togdheer, islamarkaana kusoo kordhay gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.